Puntland ayaa maanta qisaas ku fulisay nin horay u dilay xaaskiisa, kaasi oo la sheegay inuu 60 tooreya ku dhiftay, kadibna uu sidaasi ku dhimatay. Dilkan ayaa ka dhacay Buur Saalax oo ka tirsan gobolka Mudug, taasi oo markaasi muddooyinka u dambeeyey ee maxkamadiintiisa iyo xukunkiisu ay soo socotay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa horay markan dil toogashaha ugu xukuntay, kadibna Garowe ayaa loo soo wareejiyey, halkaasi oo markaasi dilkii ugu dambeeyey lagu xukumay, taasi oo maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qisaasay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay isaga iyo nin kale oo markaasi la socday inay horey xaaskiisa oo markaasi u mehersanayd, hase yeeshee aan gurigiisa joogin, ay kufsi iyo dil ugu geysteen magaalada Buur Saalax deegaano u dhow oo miyigeeda ah, taasi oo markaasi ahayd sanad ka hor, islamarkaasina muddooyinka intaa leeg soo jiitamaysay. Ugu dambeynna maanta xukuumadda Puntland ay dil toogasho ah ku fulisay oo ah u dhiganta qisaastii markaasi haweeneydaasi oo xaaskiisa ahayd. Aabbaha dhalay gabadhaasi oo markaasi horay arrintan uga sheekeeyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu ka war helay gabadhiisa oo meyda, islamarkaasina meel cidlaa taalla. Ugu dambeynna uu ogaaday in markaasi uu ka dambeeyey dilkaasi ninkii iyada qabay. Wararka ayaa waagaasi markaa sheegay in dilkaasi uu ugu geystay toorey, islamarkaasina tooreydaasi ay ahayd 60 xabo oo toorey oo uu ku dhiftay, sida ay waalidiintu sheegeen. Inkastoo warkaa ee markaasi xukunka ahaa ee maxkamaddu ay ku xukuntay aysan ku sheegin dilka in 60 tooreya lagu dhiftay, hase yeeshee horey ayaa markaasi waalidiinteedu ay gabadha u sheegeen in 60 tooreya lagu dhiftay, sidaasina ay ku dhimatay. Odayga gabadhaasi dhalay oo markaasi ka daba tegay ninka dilka geystay ayaa meel fog ka soo qabtay isaga iyo booliis uu wato, kadib markii dilkaasi uu dhacay subaxnimadii ka dambeysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, warka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.